Ugu badan oo nalagu hayo waxaa nagu hayay reerka Cisaaqa oo deegaanadana sheeganaya. Waa dul istaagaya, waa ninkii Mulaaxa ahaa oo ashada idilahaa sharna male, khayrna male. Cisaaquse iyagaa ka hari waayey. Waa dul istaagaya qodobkiisa. Qodobkayga labaad, Fiqi waa la dhigay, si fiican buu horta nimanka ula dhigay. Wallaahi bilaahi tallaahi, Hawiya ninkaasaa ku jira. Waryaa kuwa Hargeysa jooga fiiri, tabtaasi u hadlaa. Sidaa uu Fiqi u hadlay u hadlaa. Kan Hindiga Hindigu dhalay ee Garawa jooga ee afka xun ee akhlaaqda lahayn oo aan diinta lahayn, sooma arag? Marka uu Fiqi hadlo baa lagu imaanaya, lagu leeyahay midnimada ha la ilaaliyo, Soomaalinimada ha la ilaaliyo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Midnimada hooyada ha wasto, Soomaalinimadana hooyadada ha wasto. Haddiidaan dowladnimada diyaar u ahayn, dadka guryahooda u daaya. Kuwa hadda Xamar jooga, Xamar Hawiyaa iska leh, kursigan Hawiyaa iska leh, Xasanna ka degi maayo. Ku kala noqdo guryihiinni. Soomaalinimadii waa dhammaatay, ciyaartii waa banadmatay. Ku kala noqdo guryihiinni. Kii Hargeysa rabow, Hargeysa ku noqo. Kii Garowe rabow, Garowe ku noqo. Kii Kismaayo rabow, Kismaayo ku noqo. Qof la baryayo oo loo joojinayo oo dalkan kaali badbaadi laleeyahay ma leh. Kii futadiisa ka ganacsanayow, xor baa u tahay. Kii naagtiisa ciyaalkiisa gadayow, xor baa u tahay. Kii dalka wax laga soo maray aan ogeynow, cid ku weydiinaysa male. Guryihiinni baa Oromo iyo Etoobiyaan iyo qashin iyo qurun iyo gaalo iyo nacas oo dhan jooga. Markaasaa 12-ka maanta o dhan waxaa taagantaa Twitter, markaasa waxaa taagantaa Facebook, markaasa waxaa taagantaa YouTube-ka, markaasa waxaad leedahay Hawiyaa kursiga qaatay. Annagaa saarnay Farmaajo Daarood, annagaa ka kicinay. Anaa ku jiray kuwii ka kiciyey. Yacquub Seed anoo ah baa ku jiray raggii Farmaajo cagaa ku dhegay, dhakab siiyey baa ku jiray, oo ayr ninkaas Soomaali waa kala diraya. Meeshii loo dhiibay baan ammaan ahayn, wuxuu qabtay ma leh. Qaraxaas noocaasaa dhacay, intaasoo dhan raggii ka dhawaayay anigii Dan iyo Axmedooba ahay. Maanta labadii waxaa wixii oo dhan Xamar baa dadka halkaa jooga Xamar baa qaatay. Kuwa hadda waxaa kusoo darsamay Cisaaqa oo ninka hadda u bixiyo Xub Caaro, oo maalin kaste maya dee Fiqi waa wasiire, haye Fiqi waa wasiire, deema saasaasoo deema meeshaasoo Soomaalinima taalla saasa, oo waxaa Hargeysa ka shubto oo aad culimmada ku xirxirayso oo aad ummadda maalin kasta ku aflagaadeynayso oo dadka aad qadaadweyn leedahay oo aad qaar kale faqash leedahay, ma waxaa u haysataa inaa saasoo kale lagu caayi karin baa u haysataa? Warwarkayga si fiican u dhegeyso. Xataa kii gaarsiiya Al-Shabaab halkaasaa koofiyad yar yarta isugu tagtay oo aad shalay leeyayd haddii ay yimaadaan, way yimaadeen. Haddaad been rabin in lagu sheego, way yimaadeen, way joogaan, heshiisyay la saxiixdeen, saldhigyay siinayaan. Xaggaasa ora aad halkaasaa wax kaa xigtaa, jannadii kaa xigtaa. Ciidanna waa lagu siinayaa iyo rag kuu dagaalama. Haddaad rag leedahay halaysiiyo iyo wadda aad ka baxdo. Shalay markaad imaanaysa Xamar, GPS ka Hargeysa uga timi oo aad Jamaame ku gashay, sooma garanaysid iyo Jilib. Maanta adiga dadka horkac, adaa maanta dadka horkacaya oo ummadda intaad horkacdid Hargeysa geenaya. Adaa nin Caraba oo Hargeysana luuqluuq u kala yaqaana. Wadada Jamaame intee ka baxda ama Jilib ama Shabeellooyinka, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe ka baxda ilaa Bu'aala, waddada ka baxda oo Hargeysa gasha, ninkaa badiyaa ma jirto haddaad beelow ahayn. Maxaa saas asku walwalaaqi? Jin khaniisaa kugu jira, balaa kaa dhex boodboodaysa. Orad Hargeysa la aad, waxaan kaa dhex boodboodaya. Dadkaani waa dhammaadeen, cid u garaabaysa ma leh, xataa cid dishay la garan maayo. Adoo kalaa dilay. Cisaaqa laguma caayi karo, cid kale laguma caayi karo. Saasaa rabtaa inaad ummadda xaqooda isaga jaqdid baarta. Midnimada hooyada ha wasto, anoo Daarooda idaleh, iyo Soomaalinimadana hooyada ha wasto. Ku kala noqdo guryihiina, dadka guryahooda inuu nabadgeliya, akhlaaq iyo edab yeesha. Haddii kale nimanka hadda ciidan bay dhisteen. Habeenkii o dhan magaalada Xamar waxaa la baraawanaya, hubbaa la baraawanaya. Hadhow 55,000 oo ciidana hadda ninkaas wasiirka gaashaandhigga ciidamo hortaagnaa. Dowladnimada Soomaaliya lagaa kari laaya. Markaasaa dadka intaa u taadid maalin kasta saad qofka aad u jeceshahay ma ugu sheekeyn kartaa? Qofka saad jeceshahay uguma sheekeyn kartid. Dadka qaar waxbartaa ku jira, qaar aqoonlaa ku jira, qaar kartile baa ku jira, qaar dadnimale baa ku jira. Wardoodaadii oo dhan waxay noqotay afar safiir baa Hawiye qaatay, labaa Wacays la qaatay, saddex baa Heraab qaatay, mid baa Gaaljecel qaatay, mid baa Xawaad la qaatay. Intaasay doodaada noqotay. Kursigii iyo baalkii Hawiye u gacan galay. Hawiye ma heshiis baa la gashay ah madaxweynaha Soomaaliya haddaad qaadato aniga caasimadda isi? Ma heshiis baa la gashay? 21 sana Daarood meeshaan fadhiyey, Maxamed Cabdullaahi Farmaajaa fadhiyey, haddana kuwa Daarooda u socda. Laakiin dalku dowlad buu leeyahay, dastuur buu leeyahay, xilkii ma dhammaan. Maxay tahay gaajadaad idiin muuqanaysa? War qof kastoo hadda iska tag. War Xasan Shiikow, kursiga anigo ha dhiibin. Mulaax wuxuu qabtay ma doorashay ahayd? Madoobe kuwii la tartamayay waa u xirxiran. Maxay tahay midnimada lagaaga sheekeen? Warar hooyada midnimada u doona dheh. Qof kasta oo Soomaalinimo u diyaara.
Oo dadkan qiyamkiisa garanaya oo sharafiga karaamada isagu Ilaahay siiyey garanaya, isagaa imaanaya caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Dadka Xamar joogana waa dadka keliya oo kaarkooda victimka oosan shaqeyn. Waryaa, qaraxi saamaha hargaha dhacay. Waryaa, waxaa dhacay qaraxi soobaa dhacay, kii Shaamo baa dhacay, xeebta Liido wixii ka lookeetaa ka dhacay, wixii lookeetaa hoteeladii la galay. Dadkan oo dhan ee la laayay yaa laayay? Al-Shabaab baa laayay. Al-Shabaabka qabiilkood dawaacisaa waa yahay. Al-Shabaabku waa waxaa tiraa waaba urur argagixisaa dheh. Dadkan inay victim yihiin horta ogow, oo dhibaatoodeen oo 35 sano la garaacayay, ama jin ha dilo ama Al-Shabaab ha disho ama dowladdii Soomaaliya intay soo qabtaan salaad gabeerada ugu weyn minaan la toogan Siyaad Barrow kan towraddu toosime ha dhahaan. Laakiin markaa midnimada u diyaar tahay, systemka federaalismka ah ee dowladnimada ah ee dowladda Soomaaliya, kow in nin kasta maamulkiisa uu ka keeno weye, canshuur celin uu ka keeno, oo tusaale ahaan markii doorasho la qabanayo lagala tasho dowladda federaalka oo ay xubno soo dirto korjoogto ka maana doorashada faragelinayso. Meel adduunka federaalismka o dhan baa nooca u shaqeeya. Waxaa rabtaa marka kursiga Soomaaliya waxaa ka dhigatay meel xarun ciyaalku wax ku bartaan oo xanaanadii xoolaha, oo waxaad ka kursi maalin kasta qabiil bajaaj baad ka dhigatay laiska nasinayo ama gaari lagu barbaraya ka dhigatay, soo ma? Dalka waxaa indhaha u yeelay waxa weeye shacab difaacdana ma leh, siyaasi tuuga oo nolosha ku fashilmay baa tu ku yimaada, wuxuu rabaa kaa dhaadhicinay, wuxuu allaale wuxuu jecel yahay kuwa beesha caalamkow. Beesha caalamka ma Hawiyaha un bay ka adag tahay keliya? Maalin walba waxa dalkan ka dhacaya iyo dhaqan xumada dalkan ka dhacaysa iyo akhlaaq xumada dalkan ka dhacaysa lama socoto, qayb bay ka tahay. Anaa kuu sheegay, mee kuwii dhihi jiray haddaa saa u hadasho Yahuud, haddaa wax ka sheegto dad xilkaa lagaa qaadaya? Warfiqiyo beesha caalamkana ka dhaanso, qof kasta oo arrimaha Soomaaliya soo galana ka dhaanso. Mar dambena raaligelin ha bixin. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre iyo Xasanna khalad cad bay kaa galeen markay ku leeyihiin raaligelin bixi. Wax ka jiraa ma jiraan, waxaa raaligelin bixinaysa ma jirto. Soomaalinimadaa soo hartay u soo qor hooyadaa Soomaali wasdheh. Wax adiga kaa maqan oo dadkan aad ka rabto sheeg dheh. Waxa aad halkan ku hayso iyo dhibaatada halkan ku hayso gurigaaga la aade. Gurigaaga u baahan diinna u baahan, dhaqanna u baahan, tarbiyadna u baahan. Yow, dadka haddaad iska celin, wallaahi billahi tallahi, maalin kasta sida xub caaraha lagu leeyahay, xub caara caadiga noqonaysa. Wallaahi xub waxaa laga wadaa inaan sharna lahayn, aada khayrna lahayn wey. Xub caaro haddaan magacaa ku micneeyo, maalin kasta ku hayaan xub caaro, xub caarow, xub caaro waxa wey inaadan sharna lahayn, khayrna lahayn wey. Masiil baad noqonaysaa marka sidii Dani oo kale ha noqon. Qof allaalo qofkii shantaada iyo farahaaga soo gala, dowladnimadaada soo faragashta, saa u leef. Waxaan culimmada ka ahayn, waxa allaale wixii siyaasiya oo baddaada soo gala soomaa, saa u fiiri, qabiilkiisa raadi, xataa reerkiisa raadi, isaga iyo reerkiisa meegu qaada ka dhaanso. Wallaahi cadiim baan ku yidhi, dalkan in lagu kala xishoodo waa la diiday, in lagu kala boqaysa tegaysa, in lagu kala boqo bay tegaysaa. Weligay ma arag dad inta la caayo oo la caayo oo la caayo oo wax walba la dhaho, haddana gurigooda loo socdo. Cimrigay iyagaa la caaya, Soomaalinimada iyagaa looga sheekeynaya, iyagaa lagu gafaya, Soomaalinimada iyagaa looga sheekeynaya. Adiga Soomaalinimada maxay tahay? Xamar un saacadda kaaga fadhiisatay. Maa Soomaalinimada Hargeysa ka hirgelis? Maa Soomaalinimada Kismaayo ka hirgelis? Maa Soomaalinimada Garowe ka hirgelis? Haddaad nin raga tahay, waxaa runta idiin sheegaa weyda, dadka guryahooda u daaya. Iimaanka halkaasaa kaabad ku dhufsateen. Guryihiina hal santi lagama keeno, hal santi inta laga keeno lama dhaho war canshuurta, war canshuur celinta baa lagaa waayey, war maaliyadda dalka hala mideeyaa lagaa waayey, war dalkan federaalism weeye, dowladda dhexe bas ha awoodaysato. Xasan Sheekh Maxamuud 70 jir weeye, berri buu ka tegayaa. Xataa Hawiya waxaan ku baaqayaa dalka afka ciidda hawdara, cid kastana guryahooda ha ku kala noqoto. Hada wasalaam. Cid loo dhiibay kursigaa la siinayo maba jirtaba. Anaaba idiin sheegay, cid loo dhiibi kara maanta kursiga oo lagu aamini karo hadduu jiro, hal nin baa jira, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre. Ninkaa bes baa jira. Wallahi nin kale oo as dhihi karto maanta into ninkaana alla lehe kursigaas la siin kara anuu ma garanayo kolley oo Soomaali ah. Oo xildhibaanka dubbihii shalay caasimadda guryaha ka dhistay waa maanta Hargeysa ku noqday. Waa caasimadda xuntahayo Siciid Cabdullaahi Deni uu shalay wasiirka ka ahaa wey. Waa caasimadda Axmedoobe 3 sano wixii dhex yaalla uu saxiixayay wey. Baa nimankaas hunguriga iyo beerka haysa iyo kuwa Hawiya ay waxba kala garan waxay leeyihiin, aryaa meesha Soomaali waaye, Soomaali waaye. Adii Fiqi dadkaa kala diraysa, dadkoo dhan ha kala noqdaan. Anaa afka Fiqi ku hadlaya, afka Xasan Sheekh Maxamuud, ku kala noqda guryihiinni. Hooyadaa midnimada iyo Soomaaliba ka was waa kugu celinaya. Ku noqo gurigaaga ka timi. Meeshaan wax yaalla ma jiraan. Waxa yaalla reerka meeshaa degan baa 30-ka sano burburaya, isku baananaya. Orod Garowe gooso, orod waxaa goosatay Hargeyso gooso, mid kale Kismaayo gooso, ku kala taga. Soomaalinimadii waa dhamaatay iyo midnimadii. Yacquub Siyaad soo afka anigu dowladda kuma hadla, anaa idiin sheegay, way dhamaatay wixii oo dhan.
Wax jiraa ma jiraan. Gurigaagana ma rabtid inaad dowladnimo ka keentid oo ma rabtid inaad dadkaaga diinta iyo akhlaaqda iyo tarbiyadda u sheegtid. Dad kale aad afkooda eegaysaa. Haddaa qof saa farta ku tiraa, afartan farood xaggee eegayaan? Adiga wax kaa khaldan is eeg. Intaad ummad kale aadan eegin wax ka khaldan iyo deegaankooda, dad deegaankooda xasiristay oo intaas sana qarxayay oo maanta caasimadii nabad tahay oo intaasoo ciidan la dhisay oo hawadii Soomaaliya la soo celiyey oo baddii laga dhigay iyo idinka wey qofka maalin kasta dhilaysiga laga celcelinayo. Ma ninkan ma hooyada iyo aabbaha Xasan Sheekh Maxamuud Saawiye waa hooyada iyo aabbaha. Warigaa dowladnimada haddaad diyaar u tahay, wiil kasta oo Soomaaliya Raas Caseyr ilaa Raas Kaambooni jooga, ciidan qoro, taga Xamar. Wejigii u dambeeyay Al-Shabaab baa jira, qoro ciidan ilaa ay Hargeysa haddii lagu diro saa cagta u sii maray. Wejigii koowaad hadda Al-Shabaabkaa jira, ilaa ay Hargeysa hadday noqoto shaqadaada cidna uga heebsan, saa cagta usii maray. Si geesinimo leh oo furfuran waddankaaga uga dhex shaqeeya, cidna ha u joojin. Yaan qola meel kugu xiran, cidna ha u joojin. Dalkan Soomaali baa iskale, Soomaali baana lahaanaysa, Soomaaliyana Soomaali baa ka talinaysa, cid loo joojinay male. Midnimada, midnimada, midnimada. War dadka caasimadda degan waa victim. 200 oo jaahil bay victim u yihiin oo Soomaaliya la sheeganaya. Maanta kadib waxa la dhaho Soomaali ma jiro. Qabiilkaagaa sheeganaysa, waxa kaa maqan baa sheeganaysa. Hada wasalaam. Dhulkaa Soomaali ku leedaha baa sheeganaysaa, dhul kalena ma sheegi kartid dad kale leeyihiin. Guri kale oo dad kale leeyihiin ma sheegan doontid. Waxa sax ah in inta miiska la wada fariisto lagu wada hadlo wey. Maalin kasta qolaaba kaar victim soo xoqanayso, bor dadka wejiga usoo marsanayso. Waryaa idinkuna dadka iska celiya, dadkiina gobolka Banaadir degan iska celiya oo ninkaa wasiirka Fiqi taageera. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 300 oo haa baa looga tagaa, waa saxanya. Kuwa khudbadaha Hargeysa jooga iyo dhegeyso, kan Hindiga ma dhegeysataan miyaa? Garowa jooga Axmedooba lafkiisu u hadla ma dhegeysataan miyaa? Idinka maalinkaa qalbadaa baa jaban. Waryaa sida isu dhaama, anu raggeesiyaala idinku ogaaya, iska celiya. Kii kirku dhaa kir iyo kac dheh. Waayo waxaan dul istaagaya ninkii baa maanta hadlay. Horta waraaqda waxaa soo saaray Imaaraadka soo saaray, waraaqda Imaaraadka soo saaray. Imaaraad ba wax laga weydiin lahaa, siyaasaddiisaa ka hirgeli lahayd, laakiin si hufan oo akhlaaq leh hadduu Imaaraadkii shaydaankii xalay dowladda Soomaaliya u taageero, dowladda Soomaaliya ha taageero, waa goor dambe weeye, cid ka rabta ma jirto. Waxaana heshiiskaas waa hadda dowladda Soomaaliya baa taageero u leeyahay. Iiraan baa waxay ka haysataa saddex dekedood. Wuxuu rabaa dowladda Soomaaliya iyo Iiraan iyo Sacuudiga iyo Turkiga iyo Masar, dalalka Islaamka ugu waaweynaayo dhan baa waxaa go'aan lagu gaaray dal dambe oo Islaam inuusan sii dhibaatoon, in hawada laga caawiyo, in badda laga caawiyo, in beriga laga caawiyo, in khayraadkiisa loo soo saaro, dal kastoo Islaama in la taakuleeyo. Yaman haddii cageeda ku istaagaysaa lambar kow. Suudaan waxa ka socda idinkama qarsoona. Soomaaliya arrinteeda iyada waaba dhamaatayba. Soomaaliya arrinteeda waaba dhamaatay. Qof ka hadli kara iyo qof Soomaaliya naa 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 dhihi kara male, daankaa lagu dhufanaya oo wallaahi qof dambe oo arrimaha Soomaaliya soo maqiiqi kara isaga maba jiraba. Taas halkaas ka dhig. Waxaa dhacday Imaaraadka markuu arkay waxaa meesha ka socda uu isdaad raaciyey. Isdaad raacin baa la dhahaa. Dowladda Soomaaliya lama kala goyn. Waa ninkii baxarkaan dhan geliyey wey. Dhibaatadaan dhan ninkii noo soo maleeyey wey. Yahuud iyo qashin iyo qurun iyo nimanka cisaaqayo meel isaga xirxiran oo maalin Ismaaciil Cumar Geelle cagaha u dugduuga, maalina meel fog aan aadin oo Oromada iyo laftiin nagaa lugta dhexe u dugduugo aan fogeyn baa nimanka Imaaraadka isbarteen. Waa kaasa maanta halkaas sii maraya. Ninkii Imaaraadka markuu shalay soo hambaliyey, ninkii Siciid Cabdullaahi Deni ah, waa idiin sheegay Siciid Cabdullaahi Deni sharna ma leh. Masaakiinta iyo odayaasha masaakiinta taleefanada.